Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 52 suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad ji'naahum, dadka waxaanu ula nimi oonu u keennay, bikitaabin qur'aan, fasalnaahu aanu cadcadaynay, calaa cilmin mushtamilan calaa cilmin, isagoo cilmi badanna koobsaday, hudan hanuun xaaluu yahay, waraxmatan iyo naxariis, liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynayu intaaba u yahay. Hal yanduruuna, ma sugayaan gaaladu, ilaa ta'wiilahu, qur-aanku wixii uu sheegunbay sugayaanoo cadaab iyo balaayo ah. Yowma ya'tii ta'wiiluhu, wuxuu qur-aanku sheegay marka uu yimaado, yaquulu ladiina, kuwii waxay odhan doonaan, nasuuhu, ilaawee qur-aanka ka tegey, min qablu, wakhtigii hore ay adduunyada joogeen, qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, rasuulladii waxay noola yimaadeen, Rabbiga iyo rasuulladuu noo soo diray waxay noola yimaadeen xaq iyo wax dhaba, annaguna waanu diidnabay ka dhiganta. Fahal lanaa min shufacaa, cid noo ergeysaa ma jirtaa maanta, fayashfacuu lanaa, oo noo ergeeya, aw nuraddu, manala celinayaa oo adduunkii mana lagu celin, fa nacmala, dabeedna aanu samayna, khayra aladii kunnaa nacmal, camalkaanu samayn jirnee xumaamidaan ahayn oo wanaagsan. Qad khasiruu anfusahum, kuwaasi naftoodii way khasaariyeen ama way guuldareeyeen. Wadalla canhum, waxa ka lumay, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay abuuran jireene beenta ahaa. Ina rabbakum allah, rabbigaagu waa Allah. Qofka lala ina rabbakum allah, rabbigiinnu waa Ilaahay, dad yahow, aladii khalaqa asamaawaati waalard, waa Ilaaha samooyinkiiyo dhulkaba ku abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood. Uma istawaa cala alcarsh, carshigiisuu kadibna ku ekaaday, ka sarreeyuu ku sugmay. Yuqshi leyla annahaar, habeenkiibuu ku daboolayaa maalinta. Yadlubuhu xafiifan, wuu raadinayaa maalinku habeenka, ama habeenkaa maalinka raadinaya, xafiifan sariican, isagoo degdegaya. Waashamsa waalqamara waannujuum, saddexdaana Ilaahay waa abuuray, qoraxdii iyo dayaxa iyo xidigaha, musakharaatin biamri, awooddiisaa lagu sahlay oo ay ku socdaan. Alaa hooyaay buu Ilahay yidhi, baraaruga oo lahu lkhalqu waalamru, abuurka isagaa le, arrinkuna isagu ka go'aa. Tabaaraka allaahu rabu alcaalamiin, Ilaahay baa barako batay caalamiintoo dhan iska lahaa. Udcuu rabbakum, dad yahow Ilaahiina caabuda, tadarucan wa khufya, idinkoo isu dhuldhigaya oo ducadana hoos u dhigaya. Innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa ku xadgudbaya ducada iyo rabbi bariga. Waxa weeyaan waa tilmaamihii Alle subxaanahu wa tacaala iyo toosintii khalqigiisa uu toosinayay. Dadkan waxaan u keenay baa Ilaahay uhi kitaab, waa Qur-aankan kariimka ah. Ilaahay isagaa u keenay, waxaanu ka xil qaaday inay yidhaahdaan maxaa qaanuun iyo nidaam inoo noqonaya inu isku xukunnaa talow. Isagaa taa ka xil qaaday oo kitaabkaa diyaarsan buu keenay noloshooda la jaan qaadaya, dantooduna ku jirto. Waa cilmi, waa hanuun, waa naxariis. Laakiin liqowmi yu'minuuna buu Ilaahay ku koobo. Dee dadka aan iimaanka lahayn uma dhadhamo kitaabku. Dadkao dhan wuxuu u yahay mid loogu talagalay, dheefna wuu yahay, laakiin liqowmi yu'minuun waxaa Ilaahay ugu koobaya ayaa ka faa'iidayste weeye. Qur-aanku waxbuu ka warramay, ta'wiilku waa tafsiirka iyo caaqibada arrinka, arrinka cidhibtiisa. Marka qur-aanku wuxuu sheegay kuwan cidhibtoodu inay cadaab noqon doonto.
Marka taawiilku waa kaa yowma hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu ilaa caaqibata maa akhbara alqur'aan. Qur-aanku wuxuu warramay cidhibtiisa, macnaa natiijada arrinkoodu cadaab buu noqon doonaa. Kaasunbay sugayaan. Oo sidee u sugayaan? Maba rumaysnee. Dee waxay u sugayaan qofku wax jira hadduu dafiro wuxuu ka dhigan yahay isagoo sugaya uun. Wixii waa wax sugan, adiguna waad iska indha tirtay, waad iska dhega tirtay, nin ku talagalo u taagan unbaa tahay, weligaaba diidanow. Waxaa aad iyo aad u cajiib badan maalinka uu cadaabkaasi yimaado, cabasho iyo calaan calunbaa ka soo hadhi. Yaa noo ergeeya, yaa na celiya, arrimahaasunbay ku dambayn doonaan. Khasaaro waxalebaa Ilaahay uhi dadka diinta diiday, kitaabka diiday, weligoodba ha sheegtaan inay ilbaxeen oo ay horu mareen oo ay tanaadeen, weligoodba ha sheegtaan, laakiin khasaare diin la'aan baa leh. Waalcasri ina alinsaana la fii khusri. Bani aadamka o dhami khasaaruu bartanka ugu jiraa ilaa afar tilmaamood dad kale mooyaane: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Waa caqiidadii, waa camalkii wanaagsana, waa dacwaddii, waa sabirkii. Marka diinunbuu ku ururay badbaadadii iyo horumarkii. Wuxuu Ilaahay xusayaa subxaanahu wa tacaala inuu isagu caalamkan abuurtay, cirkiisa, dhulkiisa, muddana wuu ku abuurayoo waa 6 maalmood gudahood. Ilaahay waa tacliimin addoommaha uu baraya tartiibta iyo xigmadda iyo nidaamka. Wa ilaa kun fayakuun, wuxuu odhan karaya caalamka o dhan hadda ha lagu helo, markaasuu hirgeli karayay, waxba kuma adkaadaan. Laakiin sidaynu waxu nidaaminaynaa buu ina barayaa markuu 6daa maalmood ku abuuray Rabbi subxaana wa tacaala. Carshigiisuu ka koreeyaa oo uu ku sugmay. Marka istiwahaasi waxa weeye waa istiwaaun yaliiqu bijalaalih, sidii uu lahaa Imaamu Maalik raximahu llah markii la weydiiyey istiwaha, waxau ihi waa istiwuhu waa macruuf buu ihi in meel lagu fadhiistaa, laakiin istiwaha Ilaahay ma garanayno, waa rumaynaynaa, laakiin kayfiyaddiisaa majhuula, waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca, in la qodqodaana waa bidca buuhi. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu lbukhaari, Bukhaari sheekhiisii Nucaym la odhan jirayna waxa uu lahaa inuu qofku bedelo tashbiihu llaahi bikhalqihi kufrun wa jaxdu maa habata binafsihi fii nafsihi kufrun ayضa. In la diido in Ilaahay khalqigiisa lagu shabahaa waa gaalnimo, oo la yidhaahdo sida kursiga aad ugu fadhiisanayso Ilaahayna carshigiisa ugu fadhiista, oo la isku shabaha Ilaahay iyo khalqigiisa. In wax Ilaahay uu naftiisa u sugay la diidaana waa gaalnimo. Idan waynu u sugaynaa Ilaahay, waa rumaynaynaa, waana mid u qalmo oo ka addoommaha aan la mid ahayn. Waxyaabuhu Ilaahay abuuray way badan yihiin, waxaase uu had iyo jeer inagu qanciyaa, indheheennana tusaa waxa ugu waaweyn waa cirka, dhulka, xidigaha, qoraxda, dayaxa. Waa waxyaabo dadka qaarkood ilaahyaalba ka dhigteen. Kuwan ha eegina oo Ilaaha ka dhiganina, ka abuuray caabuda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adaabtu Ilaahayna baraya sida loo baryayo, sida loo caabudayo. Ducadiibaa haddana amar uu inagu siiyey, udcuu waa amar wey, udcuu rabbakum, rabbigiina caabuda. Mar haddii shayna lagu faro waa faral, wixii lagu faraa waa faral. Ducaduna markaa xukunkeedu waa waajib weeye. Marka aayadaha waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo mustafaadaadku ay noqonayaan ashyaa'adan soo socota, taqriiban ilaa toddobadan shay. Midda u horreeya waxa weeyaan walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmi. Aayadaha hore waxay ka soo warrameen gaalo halaagsamay oo naaraha ka dhex qaylinaya. Haddaad odhan lahayd war nimanka miyaan loo cudurdaarin, cidiba miyaanay waxba u sheegin, maya, waa loo sheegay oo Ilaahay kitaab baabu keenay qancinayeyba oo cadaabkan iyo aakhire iyo wax walba uga sii warramaya, laakiin way badheedheen. Waa mid. Kitaabkuna wuxuu ka kooban yahi, u xambaarsan yahay afar arrimood oo dadku u baahnaa, badbaadadooduna ay ku xidhnayd. Waa aqoon, inuu insaanku aqoon helo, weliba qeybkii hore iyo qeybka dambe iyo aqoonta adduunyada iyo ta aakhiraba kitaabkana laga helaa. Waa hanuun, oo aqoon maadiyaa jirto bilaa hanuunahe, kani hanuun weeye, waa naxariis. Dee Ilaahay hibadii iyo hadiyaddii u weynayd ee uu keenay waa kitaabkan. Wuxuu kitaabku xambaarsan yahay digniin, oo waa kan taawiilkiisu waxbuu ka sii warramay.
Waxaa haddaa yeeli weydaan waxaasaa dhici doona. Afarta arrimoodba marka la isu geeyo dadka way u cudurdaar dhameeyeen. Qodobka labaad ee aynu arkaynaa waxa weeyaan had iyo jeer baahida ay u qabaan bani aadamku shafaacada, camal iyo shafaaca. Nimankan markay aakhiro tegeen halaagsameen laba arrimood bay xusuusteen: camalkii wanaagsanaa ee adduunyadii lasoo sameynaya iyagu seegeen, iyo ergada ay maalintaa awliyada Ilaahay isu ergeynayaan inay ka qadeen. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Tolna ma haysano, cidnoo ergeeyana ma haysano, cidnoo ergeysa. Halkanna waxay dhahaan fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lana. Shafaacadaana nebigu wuu inagu abaabulaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu lahaa qofka sidaa yeela shafaacadayduu helaya, shafaacadayda. Oo rasuulkana sala allahu calayhi wasalam shafaacadiisu ma mudnaa in laga qado. Qofka alla yaqaanka Ilaahay rumaysan baana ku guulaysan doona, iimaankiisu uu run yahay, uu daacad ka yahay. Waxay yidhaahdeen yaa noo shafaaco qaada, shafaaco ma haysana. Aw nuraddu fanacmala gayra aladii kunna nacmal. Sidaas weeye oo maanu camalna ma haysano, cidnoo ergeeya ma haysano. Waxay arkeen dadkiioo camalkoodii anfaco loo miisaamay, iyo dad awliyadii Ilaahay isu ergeynaya, rusushaa ergeynaya, malaa'igtaa ergeynaysa, mu'miniintaa ergeynaya, waalidkiiyo waladkaa isu ergeynaya, camalka saalixa erge noqonaya. Ayaan daradaasina iimaan laaway u taallaa. Ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaynaa aayaadku waa laba qaybood oo tanziiliyatun wa takwiniya. Aayado Ilaahay uu soo dejiyo waa kuwa halka hore uu ku ammaanay waxay xambaarsan yihiin khayrka badan. Aayaadka qaybta labaad ee dadka qancinayaana waxa weeye atakwiiniya, caalamkan aynu joogno aayadaha ka muuqda. Dee waa kan Ilaahay sharxay ee tilmaamay: cirka eeg, dhulka eeg, qoraxda, dayaxa, meerayaasha, faa'iidooyinkay dadka u leeyihiin, sida habsamida ah ay u socdaan in waxba isku dhacayn. Waa aayad iyada qudhigeedu ka muuqanaysa kitaab xaashiyahiisa aynu ka akhriyayna caalamkan. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Alkhalqu waalamru waxaa culimadu ay leeyihiin aayadda waxaa ku sugan maa yusamaa biiijaazi alqasr. Iijaaz waa war kooban, macnaha erayo kooban oo xambaarsan macno ballaadhan. Idnaab iyo iijaaz wax la idhaha baa jira fii cilmi albalaaqa. Idnaabkuna waxa weye hadalkii oo la dheereeyo faa'iidooyin daraaddeed, iijaaskuna waxa weye warkii oo la koobo. Marka imika alaa lahu lkhalqu waalamru, jumladaa iyada ah waxa ku sugan wax walba way koobtay, wax ka baxayaaba ma jiraba, wax ka baxaya oo makhluuqaadka ku saabsan intaa ma jiro. Ilaahay dad yahow wuxuu leeyahay abuurka, abuurkuu leeyahay. Wax kasta oo la abuuraya abuuray, ilaahyo kale may abuurin, iyaguna iskamay abuurmin, iyaguna ismay abuurin, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala nooc kastaba. Walamruna waxay sheegaysaa arrimaha ashyaada Ilaahay uu abuuray, arrimaha la xidhiidha, sida loo maamulayo, wixii maslaxadooda ku jirto, arsaaqadooda, geeridooda iyo noloshooda, fii shu'uunihim kulliha, arrimahoodoo dhammaystiran weeye. Alamru waxaa kaloo soo gelaya taladooda. Waxaan Ilaahay u abuuray makhluuqaadka ah arrimahoodana isagaa gacanta ku haya, oo amarkiibaa laba marna wuxuu noqonayaa bimacna sha'ni walxaal, waa xaalad. Marna waxa weeyaan amarkii waajibka ahaa dadka la farayay. Dadka arrimahoodana abuurkoodii buu yeeshay oo isagaa leh, arrimahoodana gacantuu ku hayaa, amarkoodana isagaa leh. Oo cid walba inay amarkiisa qaadato addoonnimaday taasi sheegaysa. Taa macnaheedu markaa waxa weeye dadku inay qiraan inuu Ilaahay abuuray, isagana ka amar qaataan. Hadda caalamka waxaa dad badani ay ku dhaqmayaan inay yidhaahdaan Ilaahay baana abuuray, laakiin nama amro. Wasay ku imanaysaa taas? Waxay ku imanaysaa sharciga uu kuu soo dejiye kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadku ay iska weydaartaan, ilaa waa amarkiisii, amarkiisu waxa weeye waxaa yeelo waxaana daaya, waa sharcigiisii. Hadday taa dadku weydaartaan waxa weye Ilaahay una abuurtay laakiin nama amartide, annagaa iska xora, Annagaa isu sarrayna. Sidaas daraaddeed ba aayaddu macnaha weyn bay xambaarsan tahay. Marka in Ilaahay laga edebsadaa waxay sheegaysaa inaad u aqoonsantay inuu yahay khaaliqii adiga ku abuuray ee aad ku caabudaysay amarkiisana. Marka waa inaad ku qanacdaa siduu kuu abuuray arrimahaaga inuu maamulayo, ood isaga hoos taagan tahay, oo uu dantaada hayo, oo uu kuu doonayo, oo adigu aanad dooran karin. Sharciga uu ku siiyeyna waa ku amree inaad raacda, isagana raac. Wuxuu Qur'aanku ina barayaa ducadu sidaa horeba aynu soo sheegnay waajib bay ahayde inay aadaab leedahay. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu lmuctadiin. Udcuu amarkii bay ahayd, tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu lmuctadiin, waa aadaabtii weeye. Tadarucu waxa weeye inaad isu dhul dhigta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aada isu dullayso, oo aada isu gaabiso, oo aada isu miskiiniso. Ila Ilaahay afka looma taago, laysuma xariifiyo subxaana wa tacaala. Ilaa rabbakum baa le, rabbakum waa khaaliqiinii, waa raasiqiinii, waa kii arrimihiina maamulaya, isagaa addoon aad u tahay. Marka isu gaabi. Markastood Ilaahay isu gaabisood isu miskiinisa, isu dullaysana, cisi buu ku siiyaa. Adaabtay ka mid. Marka markaad Ilaahay baryayso, baahi badan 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 muujiso, madaxa hoos u gaabi. Khufyatanna waxay sheegaysaa ducada hoos u dhig oo ha qaylqaylin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu maqlayoo markaasaa iyagoo kor u qaylinaya o ducaysanaya waxau ihi: arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Ilaaha aad baryaysaan mana dhegala mana dheere eh, naftiinna waxba ha dhibine eh, hoos Ilaahay u barya. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Nebi Zakariye Ilaahay wuu u dhawaaqay, haddana dhawaaqiisu waa mid hoosa, waa mid hooseeyo aanu dadka istusayn. Sidaasaa u dhow inaanad ismaqashiin iyo istusnimo ku soconinoo adiga iyo Ilaahay wixii idinka dhexeeya maxay cid kale usoo hoosgelaysa aad u maqashiinaysa? Waa edab darre. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah inahu laa yuxibu lmuctadiin, cadamu lictidaa'i fi ducaa, inaana ducada ku xadgudbin. Sacd bnu Abi Waqaas radia allaahu canhu inankiisii buu maqlayoo le Ilaahay oo jannadan ku weydiistay iyo xariirteeda iyo ka halkaas waxbuu kala tirinaya. Markaa wuxuu ihi: waxaad yeesha aabbo, Ilaahay waxaad baridaa, ducada soo koob buuri, sidii nebigu u ducaysan jiray: allahuma inii asaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowli wacamal, waacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowli aw camal. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa jannada iyo wixii ii dhoweeya hadal iyo ficilba, waxaan kaa magan gelayaa naarta iyo wixii ii dhoweeya hadal iyo ficilba. Waa ducooyinka gudaha ballaadhan ee macnaha ballaadhan weeye ee la yidhaha jawaamicu ducaa. Sidaa ku ducaysa buuri: fa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul inahu ya'tii qowmun yactaduuna fi ducaa. Nabigaan maqlay isagoo leh waxaa iman doona aakhiru zamaanka dad ku xadgudba ducada. Wakadalik arrintaa mid u dhow buu Cabdilaahi bin Muqafal iyo inankiisana kala qabsatay saxaabiga. Waxau isaguna leeyahay, inankiisii buu maqlay oo leh: Ilaah waxaan ku weydiistay alqasra alabyad fii jaanib aljanna, fowqa cad jannada dhinaceeda, idaa dakhaltuha, markaan galo. Saasuu u kala tirtirinaya. Markaasaa wuxuu ihi: sidaa ha odhanina, markaad Ilaahay wax weydiisanaysa janno weydiiso, janno haddaad gashaba waa dhergi. Ilaahay markaad naar ka magan galaysa naarun ka magan gal, waxba ha kala qaadqaadin. Nabigaan maqlay isagoo leh waxaa iman doona qowmun yactaduuna fi ducaa'i waطuhuur, dad ku xadgudba ducada iyo dahaarada oo israaf ku sameeya, biyo badan daadiya ama si xun u dahaaro qaatoon sharciga waafaqsanayn, ducadana ku xadgudba. Marka ictidahaas kaasuu noqonayaao ida halkaa waxaynu ku arkaynaa ducada inay leedahay aadaab aada u fara badan oo ilaa 50meeye ah oo kuwaasi ay ka mid yihiin, oo ta koobaad ay tahay in Ilaahay keligii la baryo. Ilan udcuu rabbakum baa le, aniga iyo aw hebel iyo aniga iyo weli hebel iyo malag hebel isku kaayo dara maaha, laakiin udcuunii astajib lakum, udcuu rabbakum taasaa ugu horeysa. Ilaahay baa keligii la baryaya oo si baahiyaa loo baryaya oo si hoosaa loo baryaya oo xadgudubkaa laga ilaalinaya. Marka waa aadaabta ducadu waxa weeyaan mid macruufoo la yaqaano oo markaad aadaabtaa soo martana aqbalkaa imanaya. Waxaa aad iyo aad u cajiiba oo mustafaadaadkeenna ka mid a, bal ad waxaad soo heshaa cid dadka ku odhanaysa codsiga ii badiya, wax alla waxa kartaan soo codsada. Taa boqorna lagama helo, Taajirna lagama helo, waalidna lagama helo. Cid qofku la kulmaba odhanaya adu waxaad yeeshaa codsiyadaada keen, kan kalena codsiyadaada keen, balla waxaan ku qaaday inaan soo wada ka soo wada jawaabo, ma jirayso. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid tidhi codsiyadiinoo dhan soo qadima, anaa idinka wada jawaabayo, idin wada siinaye, waa Allah. Idan markaa waxaad arkaysaa siduu khaaliq uga duwan yahay makhluuqa. Marka inaynu keligii barino oo aynu ku yidiidalanno inuu ina aqbali doono ayaa waajiba. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.